Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam, nabadii naxariis korkiisa tag ku saliya.
Sallallahu calayhi wasalam.
Maxaa dhacay marka? Wiilka wuxuu dhahay waan sheekaysanay, waa isfahmi weyne.
Sallallahu alayhi wasallam.
Idinkana maxaa dhacay?
Waan sheekaysanay, ex-kaygi weeyaan.
Haye, waa siduu sheegay, haye.
Laakiinse hadda waxa kala maqnayn 6 bilood miyaa meelahaas.
Halkee baad isla gaadheen markii hore?
Meel fiican, meel adigu waa isla sheekaysanay 3 bilood.
Ma 3 bilood oo dhana? Haye.
Marka waa kaasoo xalaygii soo wacay oo igu yidhahda waa isku soo laabana, hadda naagtu raadinaya maxay tahay marka?
Waariyaae, waariyaae, xalay baabaad wacaysay, waa maxay meelahaad galaysaa?
Haddaba ma hadlaa? Habar ma hadlaa? Habar ma hadlaa haddaba? Ee iyada hadashaan hadlo.
Hadal. Hadal.
Waxa weeye inantan waxa weeye waa egaskaygii weeye, isku wadan baanu joognaa, isku meel baanu joognaa, ma garatay?
Haye.
Waxa weeye maalintanu guur ku heshiinay oo waan isguursanaynaa. Waxa weeye aan muddo waxaan sugayay malaha 4 bilood baan guurkeeda diyaar u ahaa.
Haye, war bal hadda arka.
Waxa weeye waxbaanu ku heshiinay, saddex mabda bay soo bandhigtay. Waxay igu tiri 600 garaamo dahab igu meheri, 600 garaamo dahab igu meheri, waa kow.
Waa kow, haye.
Xajka igee.
Yaa.
Xajka igee, xajkana igee bay tiri.
Haye, xajka igee iyo
Iyo 600 garaamo dahaba, anma dahabkaan qodaa.
Waa laba wax dee, laba wax weeyaan, haye.
Maxaa khaldan? Iyo naag ha ila guursan. Saddexdaa
Saddexdaasoo keliya soo bandhigataa.
Saddexdaa soo bandhigatay.
Haye.
De waxaan ku yidhi laba waan ku rumayn karayaayo, 600 garaamna wax weyn maahan ku dhahay, xajkana waan wategi karnaa, laakiin taa gabadh kale ma ila guursanaysaa? Waxaan ku yidhi kuma jiraan ku yidhi anigu taas.
Haye.
Dee ragga damac iyo maxaa iyo dacar midna kama dhammaato.
Oo halkii hal naagaba ma hayste, maxaad labada maad lacalla iska tiraada hore u socotid? SSC boy habartankii.
Maya, yar kadib aroos baanu tagnay, aroos baanu tagnay, wiil baaba iyadoo la leeyahay la barayo, la leeyahay wiilkana waa jacaylkayga iska baro, anaa ka arkay markaa ma waan iska daayay.
Oo gabadhii dhammayd waxaad aragtay iyadoo wiil dhan la baraayo, laleeyahay hebel ayaa wiilkan baro.
Way rag badan, way rag Way rag badan tahay aa baro. Markaa Naciima, iga daa, iga daa.
Say keliya wareysanaysaa, aniga ma ay wareysatid.
Maya, maya, suga daba Cadnaan, igal, igal muudka, igal Cadnaan, oo waxa waa la xalinaya, waxaan wax weyn maaha, muudka gal. Ku soco, ku soco Nutella, Ilaahay wuxuu kugu ogyahay sheeg Nutella, ku soco.
Runtaan kuu sheegaya, ninkan wixii kasta waa iskula heshiinay guurkii. Markaan guurkii marayna baa waxaan ku arkay naag kale. Anu intaanu ninka igu arkin, ma garanaysaa, ka hor baa naag ku arkay, naagan garanayaa ku arkay. Kabacdina waa layga dul keenay, wuu keenay, wuxuu kuleeyahay ani afaraa lay baneeyey. Aniga hayabay goormo afar loo baneynaa? Anigii baaba hadda isguursana, guur ku heshiinaba.
Haye, warila annaka waxaa bal hadda dhegeysta.
Hadda weydii, maktoobad keenaya mise naag buu saa u raadinaya haddana
Waryaahe, waryaahe, Cadnaanow. Cadnaanow, dhegaysatee, gabadhaa yar quruxda badana kula dal kula joogta weeyaan. Kowdhe, wiil baan soo saarayaa, waa laydin dhex gelayaa, caashaqii halkii baa laga sii qaadayaa. Maxaa ka leediin walaal?
Anigu caashaq mar gaaru mahi dambo inantaa la galo, inan kale ay bar Naciimaay, hantideediyo maalkeedasi ku baabaaday, inantaanu mar dambe kusoo laaban maayo.
Hantidaydiyo maalkiya ma daayeer baad in badan ahayd?
Maxaa daayeera? Telefoonkan ay TikTok kaga jirtaana iibiyey.
Hal telefoon buu ii
Dhegayso, dhegayso, telefoonka layfka kaga jirta xataa anaa igu yidhi naa reerku waa reer isku dhamaadee. Suga, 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 labadiinuba suga.
Telefoon iyo hal telefoon iyo hal laptop buu ii iibiyey weligii, waa beenaale, wax kale iibiyo.
Waar Hayaay, muxuu ku iibiye? Hal laptop iyo naa ka soo bax muudka, maxaa tiri?
Kanaa hadda ku hadlaayo telefoonkan isagaa ii iibiye, hal laptopna wuu ii iibiye.
Sug, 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 sug. Horta shaydaanka mar labaad iyo mar saddexaad iyo ma afraad balaa naara. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim dhaa. Bismi illahi raxmaan raxiim dhaa. Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ku salliya.
Ma joogaan dadkii oo walaahi, wallahi arrinkan waa la dhammaynayaa. Ma foga, wallahi ma foga, walaalo.
Naciimo, aanu markan telefoonka u iibiyey ma garba intay Hadlaystu
Waar sugtee. Waar sugtee, waar sug, warya, warya, ha ceeboobin. Mr Telefon baa dhow lagugu dhajinayaa. Sug, sug, yaan magacyo lagu soo qorine. Suga, suga, yaan hadhow magacyo lagu bixine. Naciima waa kuu digtay, suga. Waxaad samaysay baa daanyeer baad ahayd oo dee gabadha dee waa gabadhaad xanaanaysanaysay oo reerkaagii baad ka dhiganaysay. Suga horta, Maxamed Weli ma joogaa? Maxamed Weli dee waa wiilkii oo maasha Allah heshiis baan wallaahi gelaynaa iyo bilaahay. Sug, labadii noo muudka igu jira. Maxamed Weli ma joogaa horta? Heedhaa horta, Ilaah baan idinku dhaariye, run ma tahay? Habreera, Ilaah kugu dhaariye, run ma kaa tahay?
Run bay iga tahay, run waa run.
Wallaahi dhade.
Wala waa run, habaryaar. Maxaa been miyaa lagu dhaartaa? Waa runtahay.
Okay, sug haddaba, dad baa soo qoraya, way ciyaarayaan, ma ciyaarayaan guys. Horta Maxamed Weli ma joogaa?
Laakiin Naciima ma hadlaa?
Dee sugdee, waad hadlaysaa walaale, sug bal. Meesha waa la xalinayaa, waxbaa yara yimi daanyarnimadii iyo waxaas naga daaya. Tiimkaasoo waxaad wadaan waan soo saaraynaa. Tiimkeeni guddigii ma joogtaa? Maxamed Weli wuu joogaa, yes, waa kana guddigeeni weeyaan Maxamed Weli. Maxamed Weli oo walaalo, requestiga soo gal, requestiga soo gal Maxamedow. Maxamed Dheer ma joogaa? Maxamed Dheer, aadna soo gal bal requestiga walaalo. Waynu xalinaynaa arrinkan, wallaahi bilaahi. Laba qof oo wax ka yara dhaceen oo dhallinyaraa weeyaan, waa la xalinayaa. Yaan tuuraa dee walaalayaal? Waan tuurayaa dadka dhanba dee. Maxamed Dheer ma lagu soo qaban karo, Maxamed Weli oo ma lagu soo qaban karo. Maxaan sameeyaa markaa? Dad baan tuurtuurayaa ee suga. Isagana telefoon baa soo galay ee suga bal.
Istiga intaa furtid xidh, markaa waa laga yaabaa inay dad isugu soo horey.
Okay, waa anigaa furay, waa anigaa haddana xidhay. Soo gala guys. Walaalayaal, Ilaahay baan idinku dhaariyay, dadow ka baxa requestiga. Dad ha ka baxaan, boqolkiibay kor u dhaafeen. Walaalayaal, please and please, requestiga ka baxa. Waa idin baryaa, garkiiyo gomadaa idin haystaa ee ka baxa. Maxamedow soo qabso, Maxamed, Maxamedow soo qabso. Maxamed Dheere iyo Maxamed Dheere iyo Maxamed Weli. Maxamed Dheere waa kanano, Maxamed Welina aaway? Maxamed Weli, Maxamed Dheere.
Ahey, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Muud eagle waa kana Maxamed Weline. Labadiina Maxamed Dheere iyo Maxamed Weli, labadaa qof ee dhalinyaraa ah ee maasha Allah tabaaraka Allah ee wax kala qaateen qolka.
Welina
Laba qof oo israadinaya un la iskuma daro, laba qof oo isyaqaanay, meelaad istaqaaneen baa wax la dhigtaa. Gabadhi xataa hadda waxay tiri, waryahay ma toobad keenaysaa? Wiilku waa sira giijinayaa, telefoonkaa dhan isagaa iibiyey, laptopkii adduunka. Waa laba qof oo isku dhammaaday. Marka Maxamed Weli ma joogtaa? Maxamed Dheer isug walaalo, oon ku mahad celinaya inaad soo qabta. Suga, arrinka waa la xalinayaa. Maxamed Weli ma joogtaa?
Haa walaal, waa kula joogaa.
Maxamed Weli, arrinka waa dhegaysanaysay. Labada qof annaga haddaan israbin ma isku kabayno, laakiin anigu waxaan arkaa laba qof oo dhallinyaraa oo qurbaa jooga. Intaynu dad oo ma aragtay kala fog oo aan is aqoon isu raadinayno, labadan qof ee already is yaqaana bal aan la hadashiino, talo iyo tusaale siisiin. Ku socda, anigu waa ka baxay.
Aad iyo aad. Waa mahadsan tahay. Si fiican waa ii maqashaa, sooma?
Aad iyo aadna labadiinuba waa ugu mahadsantihiin sida aad usoo qabsateen guddigii qolka.
Aad iyo aad.
Yes, waa idin maqalnaa, waadixaan ku maqalnaa, ku soco.
Aad iyo aad. Waa mahadsantihiin dhammaan golaha waa salaamayaa. Walaalkii Maxamed Dheerna waa salaamayaa. Cadnaan, adigana walaal aadan kuu salaamayaa. Nutella, adigana sidoo kale. Dad islaam ahaan nahay. Haddii dad haddii ay wax dhex yaalaan, mar kasta waxaa fiican in maslaxada la raadiyo. Laba qofoodoo waxaa tihiin, sida hadda aan dhegeysanaynay, isyaqaana, walaaloobay, xiriir dhex maray, muddo wada socday, balse intii walaalkeena Cadnaan sheegay iyo inta ay sheegtay walaasheen Nutella, wax lagu kala tago oo axdigii iyo isbarashadii iyo guurkii wax looga tago ma yaalaan. Cadnaan, adigaa hadda hadalkuugu bilaabaya, adaa nin raga. Gabadhan walaashahay waa baratay, heer waxaad la gaartay inaad jeclaatay, aad guur kusoo qaaday.
Sax.
Walaale, mararka qaar Markii aad axdi gasho, sacrifice badan buu kaa rabaa.
Sax.
Ma dhacdo in laba wada socotaay ee probleme aysan soo dhexgelin, ma dhacdo.
Sax.
Wax kastana xalay leeyihiin. Waxaad aqbashay saddex shuruudood. Saddexda shuruudood ee walaalo kugu xirtay, sida aad noo sheegtay, waa arrinta dhaqaalaha dahabka 600 oo gram, in aadan la guursan, iyo midda saddexaad haddii aad ii iftiimiso oo aad qaadatay. Labaad aqbashay, mid baa diiday, midka xajka, maasha Allah. Ayaduna gabar yacni caqli badan ee saddex shay codsatay, mid oo ah xagga dumarka masiirka dartii ay rabta inay kaligaa ku lahaato. Waxaanan dareemi karaa haddii ay diiday inay rabto inay kaligeeda ku yeelato, macnaheedu maxay tahay? Way ku jeceshahay. Inay xaj tagto ay adigana aad isla socotaanna, iyaduna waa mid xag diiniyaho oo arrin layda Ilaahayda idin abuurtay idin faray ayay rabtay inay kula gudato. Waa labo. Midda saddexaadna dee dumarku dahabka waa jecel yihiin. Arrimahan yararka hadda aad ka hadlaysay, waxaan ku dhihi lahaa aniga ninka ragga ah gabadha wax kasta waa siiyaa. Social media arrintaas taasi magac kale u yeeleen, laakiin maaha gabadha Soomaalida ah oo walaashaaye inaad qurxiso. Waxay tirahdaa bilis wax ka faan jecel ma jiro. Wax allaala waxaad gabadhaasi siisay, nin raga nin karameedaa tahay, ma garata? Marnaba niyadaada afkaagana iyasa soo qaban hadday taagan tahay iyo dan. Waxaan rabaa walaalle, gabadhii wakhtigaas aad gelisay oo wakhti intaa la eg kaaga lumay ee jaceylka aad u qaado guurkeedu aad rabtay, maanta waatanaa iyadoo 6000 oo ruux dad ku dhow ku daawanaya ka hor joogtaa. Nin calafdoon ahaa tahay, guri baa rabtaa inaad dhisato. Gabar hadda iyo kow aad wakhti geliso, gabadha tani aad taqaano oo guurku aad ku heshiiseen oo marxalad fiican aa isla gaarteen, sidaa u fiirinaysana waa dareemaya gabar qurxoon waay, maasha Allah, waad nasiib badan tahay Cadnaan. Ma jira
In ayaa fiirsanaya haye.
Waxaan rabaa adaa nin raga, gabdhuhu waxay yaqaaniin midi midi ku taag. Gabadhu hadday maseer badan tahay, haddii nin ay kugu aragt, gabar ay kugu aragtay in ay ku cadow jibiso oo ay nin kale ku tusto, way dhacdaa mararka qaar, especially markay ku jeceshahay, sababtoo ah intii aad wada socoteen kuma aada arkaynin timinka, waktiga timinka aad ku aragtay. Bal eeg adiga ruuxaaga in xoogaa dhiiggaaga la kariyo waa meesha way ku jirtaa oo way dhacdaa. Marka walaalkayow, ayaduna waa la hadli doonaa. Adiga maanta golaha Naciimaan ku jirtaa, golaha Calafdoon baad ku jirtaa, gabadha walaasheena waa joogtaa, iyaduna waa la hadli doonaa. Adigu qof maslaxadda islaamka iyo dadka walaalahaaye nin qaadanaya ma tahay?
Inaad hadalkaaga dhammayso waan qaadanaya waxba, laakiin inaan hadlaan rabaa. Garta
Waan ku siinaya hadalka, waan ku siin doonaa inteynaan bilaabin. Yacni muhiimaddu waxay tahay intaas aan usoo marayay, maslaxad diyaar waa u tahay, soo ma?
Haye.
Waa mahadsan tahay. Walaashay, adaan kugu soo laabanayaa Nutella.
Haa, waan ku maqlay.
Cadnaan adagaa doortay, adaa la sheekaystay, adaa guur kula heshiiyey. Wiilaadan jeclaynne guur kulama aada heshiisay.
Horta Maxamed Weliyow, Maxamed Weliyow.
Ma waan kuu soo noqonaya Cadnaan, waan kuu soo noqonaya, raalli naqo. Maanta marxaladda waxay maraysaa madashaananu ku jirnaa, dadka islaamkana waa maslaxa laga taliyaa. Maanta Nutella walaashay, maslaxad diyaar mau tahay inaan ka talin?
Haddii anuu sidan saan rabo hadduu yeelayo waa ka ahayd raali, haddaanu sida haddaanu yeelin laakiin.
Yeelaayo iyo yeelayna hadda ma taala, maslaxad diyaar ma u tahay?
Saan rabo hadduu sidii hore iska soo bedelaya waanu ahay, warka waa cadiya ma.
Diyaar waa tahay, waa mahadsan tahay. Maxamed, wax ma ku daraysaa inta Maxamed Dheere? Muhiimaddu waxay ahayd inaan aragno inay labadoodu maslaxad rabaan, maslaxaddana diyaar bay u yihiin, waan geli doonaaye ku soco.
Haa.
Cadnaana wuu hadli doonaa, ayadana way hadli doontaa.
Okay, horta waa wada salaamantiin dhammaantiinba inta madasha joogto iyo walaaladay. Horta waxaad ogaataan qofna qof ma qasbayo, bes waxaan ka shaqaynayno waxa weeyaan wanaagga iyo walaaltinimada iyo farxaddiina. Qof walba choice buu leeyahay, ma isku keen qasbayno. Taa horta waa inaad la socotaan. Tan xigta, gabadha number one ah ayadaanu wareysan doonaa, kadib wiilkana waa wareysan doonaa. Idinkuma dheeraan doono, nin walbaba howl buu ku jiraa, idinkuna dee howshiina baa wadataan. Mid iyo labo waxaan dhihi lahaa, intaad cara hadli laheedeen, idinkoo qoslaya inaad hadashaan baa horta ka jeclaan leen, number one. Number two, haddaan kaftan yar idiin raaciyo labadiinaba, haddii ay baranki amba dee qaraaxaysi ay tahay inoo sheega, yaana waqti la wada luminin. Haddii ay xaqiiqatan tahay oo Ilaahayna idinla ogyahay, farxaddiina ayaa farxaddeena ah. Waxaad idinku ku qanacsan tihiin gabadha walaashiina halkaas fadhiso iyo unta islaama oo idin daawanayso baa inoo muhiim ah. Taana waanu u baahanaa. Wixii hadala waanu gudageli doonaa. Wax oo dee maanta gar laysku haysta maaha, waa in yar oo isfaham la'aan ah, waa in yaroo isfaham la'aan ah. Ay tahay 600 oo garaam oo dahaba oo laga hadli karo, wax weyn maaha, waa maal adduun. Xajkuna waa meel muhiima oo alxamdulilah ah. Intaana tegin Ilaahay ha u kaso inay tagaan. Shaashadda horta inoo yara taataabtida ku mahadsan. Tan xigta, Tan ah haddana aan kuu dhamee, tan ahne dumar kale ma ila guursan doontaa?
Maxamedow.
Waa siday Naciimo kuu sheegtay. Horta noloshu halkay ku dambeyn doonto Allahu aclam, laakiin habluhu siday ku niyad saman yihiin ayaa adiga bil dhaandhaan ah oo dee 100 ii dhaama, ma fahmaysaa, oo 100 ka badan. Wixii dee berri ka maalin imaan doonaan Allahu aclam. Anna kama hadli kara, adiguna kama hadli kartid.